Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah guddiga Daaroodka ee G21 la baxay ee dagaalka kula jira qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan deg deg ah ku yeeshay Nairobi, waxaana u yeedheen ganacsada Ina Jabuutaawi iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Shirkaasi oo dhacay shalay toole ayaa la sheegayaa in ay dood adag ay la yeesheen markaasi Ina Jabuutaawi oo lagu canaantay sababta uu halganka u jabiyey bay yidhaahdeen, oo markaas Somaliland ugu liicay, iyo isdifaacidda Ina Jabuutaawi oo Ina Gaas markaa isaguna indhaha u cadaystay. Dhinaca kale, maanta ayaa waxaa la bilaabay jaadkii Ina Jabuutaawi oo laga qaaday ama lala qaybsaday ganacsado kale ayaa laga garab bilaabay oo markaa waraabowtaaga, kaasoo markaasi la doonaya cadaadis in lagu saaro ganacsiga Ina Jabuutaawi. Kooxdii haddaba Ina Jabuutaawi ayaa iyaguna ku dhawaaqay dagaal markaasi ka dhan ah ninka cusub ee ganacsade laleeyahay qaadku keenaya, iyo xiisad adag iyo dagaal xoogan oo hadda markaasi qarka u saaray inuu bilaabmo. Dhinaca kale haddaba, wiil geesi ah oo askar ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo dhulbaanta ah ayaa isaguna mar dhoweyd afka furtay, waxaana uu sheegay in laba dagaal oo waaweyn oo lagu kala baxaya ay hadheen, kuwaasi oo marna Dhulbaanta bartankiisu dagaalami doono, marna Garoowe la tegi doono oo markaa dagaal ka dhana Majeerteen u noqon doono. Dhinaca kale, waxaan idinku soo qaadanaynaa barnaamijka Danay oo Imaaraadka u doontay taageero iyo hub si markaas iga garab siiyaan dagaalka ka dhanka ah markaas Somaliland ee Puntland iyo markaas Somaliland ay ku dagaalamayaan, iyo jawaabta Imaaraadku siiyeen, iyo Danay, Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro oo telefoonka ku wada xaajooday kana wada hadlay sidii ay dardar u gelin lahaayeen ololahooda iyo dagaalka ay wadaan ee ka dhanka ah jiritaanka qarannimada Somaliland, amaba sidii xukuumadda Muuse Bixi meesha looga saari lahaa ayay wadatashi ballaadhan ka yeesheen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee guddiga Daaroodka ee G21 la baxay ee dagaalka Somaliland lagula jiro horboodaya ee xiisada Laascaanood iyo dagaalka Laascaanood ka socdana soo abaabulay ayaa kulan deg deg ah markaa waxay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku qaadaadhigayeen xaaladda hadda ka taagan Laascaanood iyo qorshihii ay dejiyeen ee ay doonayeen in ay markaasi afka ciidda u daraan ama jilbaha dhulka ugu dhuftaan xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba ay kala diraan, iyo wixii uga hirgalay, taasi oo gebi ahaanba hadda u muuqata in ay fashil ku dhammaatay oo qorshahoogii 90% uu fashilmay oo waxba ay ka hirgeli waayeen. Haddaba cadhadii ayay hadda waxa ay kula duldhaceen ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo ay markaasi Nairobi ugu yeedheen, isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo iska bukaan ahaa. Ayaa la sheegay odaygu inuu soo luuday, isaguna uu Nairobi tegay oo shirka Daaroodka markaa loogu ay ku tashanayaan inuu yimaado ay khasab ku tahay, maadaama dee magacii Daarood difaacayu madaxa ku sito, siduu isagu sheegay. Haddaba si kasta ha ahaatee, ninkii ganacsada Ina Jabuutaawi ayaa maxkamad la taagay oo markaa goobtaasi lagu maxkamadeeyey. Eed xoogan ayaa dusha looga rogay, taasi oo ah in midanimadii Daaroodnimada lagu difaacayay uu xagaldaaciyey bay yidhaahdeen, kadib markii uu u janjeersaday dhinaca Somaliland oo uu markaa wadahadal la yeeshay taliya Mahad Cambaashe oo markaa ah dee taliyo qaran oo qarankiisa difaacaya, kaasi oo markaa u muuqatay inay Jabuutaawiin xagga iyo Somaliland iyo magaala madaxda Hargeysa u diga roganayo. Haddaba eed xoogan ayaa halkaasi ugu jeediyey Cabdiweli Gaasoo shirkaasi hogaaminayay, ayaa waxa uu markaa ku canaantay in uu kala jebiyey midanimadii Daaroodnimada oo dagaalkii halgankiina uu laba ka kala dhigay, maadaama sidoo kale qaadkii iyo khamrigii uu siin jiray kuwan jamaahiirta isku sheegay iyo kuwa Puntland ka yimid uu ka jaray markaasi. Haddaba ganacsadayna Jabuutaawi ayaa hadalka la wareegay, waxaana ku sheegay in aan moogta Puntland waxba u tarin ciidanka Somaliland, iyagu iskood ay iskaga baxeen, laakiinse dagaal ay Puntland la gashay xoogka ka saartay aanu jirin, laakiin ciidanka Somaliland iyagoo dhowraya shacabkooga ay iskaga baxeen, oo xitaa iyagoo qaadlayaalaha anaga ka saarnay buu kuriya shacabkii, waxa tarteenba ma jirto, Labadii weerareed qaadeenna ciidankiinii goor hore iswada dhiibeen iyagoon xabad la dhaawacay jirin. Marka adeero, dhib baad nagu soo kordhiseen buu ku yidhiye, dhibka iminkana nala dhaafa. Iminka gabdhahaygii baad kufsanaysaan, qaadkaygii baad xoog ku qaadanaysaan, dee qaadka lacag baa layga siiyaa buu ku yidhi. Dood adag baa halkaasi dhex martay in deetana ina gaaskii iyo kooxii Daaroodka meesha fadhiyey ayaa dib iskugu noqday. Qaar meesha dee moogtay jilbaweyntii kooxihii dee moogtay ku tunka roonaa ee meesha Daarood meesha joogay ayaa soo kala dhex galay. Waxaanay ku yidhahdeen markaa arrinkaasi annagaa dhammayna, dhaqaalahana waa la kordhinayaa, ina Jabuutaawi adiguna ha tegin Somaliland bay ku yidhahdeen. Way tashkiiliyeen, iska joog bay ku yidhahdeen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagana markaas halka halganku marayo laga waraystay. Dee isagu aad ba soomuu jeedin hablahan la kufsanaya, khamriga la cabiyo, waxaasoo dhan isaga agtiisa ansax bay ka tahay. In moogta idoor ha layga saaro ayuunbu isaga moogta kitaabkiisu intaa hablahan la daroogaynayo, la xashiishadaynayo, moogta kolo la fuulayo, waxaasoo dhan uma muuqdaan. Dabeeto arrinku wuxuu kusoo gabagaboobay dagaalka in lasii wado. Aduu si kasta ha ahaatee, haddaba maanta ayaa waxaa la keenay oo soo baxay nin ganacsade cusub ah oo markaa qaadkii la qaybsanayay ina Jabuutaawi. Ninkaasoo isaguna jeeb weyn baa layidhi, oo markaa ay ka dambeeyeen Cabdiweli Gaasiyo, si markaa ina Jabuutaawi meesha looga saaro gebi ahaan bay doonayaan. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdikariin. Waa nin waxaa layidhi wuxuu dhashay isaguna beesha Ugaadhyahan oo isla Dhulbaantuun. Marka xaggaa iyo Taleex uu ka keenayaa qaadka, deedna maantuu bilaabay. Dee kadib waxaa markaa hubkii soo qaatay kooxdii hubaysnayd ee markaa ina Jabuutaawi, waxaana hadda markaa car iyo car bay taagantahay. Qaadkaa lama keeni karo, nimaan ina Jabuutaawi hayn qaadka ma keeni kara bay yidhahdeen. Waxaana qarka loo saaray dagaal xoogan oo halkaasi ka dhaca. Waxaad ogaataa xiisadda Laascaanood markii ay soo bilaabmaysay, dagaalku bilaabmi doono, kooxda qadwadayaashii waa halkii qaadkaas markuu moogtahay dee mudaharaadka bilaabmi doono, qaadlayaashu waa kuwii dagaalka riday. Iminkana dagaal haddaba ka dhan ah Majeerteeniya ayaa in ay bilaabaan laga yaabaa qolada moogta qaadwadayaasha ee ina Jabuutaawi, kuwaas iyo hadda moogta dhinaca iyo Somaliland usoo janjeersan oo soo digaroganaya. Waa hagaag. Dhinaca kale ninkii Danay ahaa ayaa cararay oo moogtay halkaa iyo Imaaraadkiibu isku qaaday. Imaaraadku ka doontay hub iyo lacag, waxaanu ku tashkiiliyey markaasi in ay ka caawiyaan dagaal uu la galo Somaliland, isagoo ku eedeeyey markaa Somaliland inay faragelin weyn ku hayso arrimihiisa. Xaaladda Laascaanoodna Imaaraadku inuu faraha la soo galo ayuu markaasi ka bariyey. Laakiinse Imaaraadka Carabta ayaa arrinkaasi gaashaanka ku dhuftay, waxaana sheegeen inaan iyagii Somaliland iyo Puntland inay soo kala dhex galaan aanay doonaynin, arrintaana ay markaa dhex ka yihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud baa isaguna ka daba hadlay oo markaa Imaaraadka la hadlay oo ku yidhi ninkaasi waxa uu wadayo qorshayaashu wadaa oo waxba kaba jiraan, ha ka dhegaysanina, waxa weeyaan fidmada hadda Soomaalida ku dhex jirta waa balaayawada. Deedna Imaaraadku wuxuu sheegay inaanay moogtay markiisii horeba ay ka shakiyeen Danay hadal qorshaha wada iyo arrinka wadatoona aanay bacda ka furaynin. Dhinaca kale haddaba Danay telefoonku markiiba qabsaday, wuxuu haddana la hadlay dhinaca iyo Ciro iyo moogtay Cabdirasaaq Khaliif oo u arko moogtay halka keliya iminka Somaliland uu ka soo geli karo. Wadahadal dheer baa la galay baa layidhi oo khadka telefoonka ah, sida ay xogaha sirdoonka ee kooxda Suti ay ku helayso oo markaas ay kusoo bandhigeen. Ayaa waxaa la sheegay in markaa wadahadal dheer ay galeen Danay iyo markaa ninka kale Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro, waxaana halkaa laisla jexjeexay in halganka ka dhanka ah xukuumadda Muuse Bixi baa layidhaha sii wadaan markaa iyadoo dee iska kaashanayaan saddexdaa nin. Waxaa jira qorshe hadda uu dib ugu laabanayo magaalada Hargeysa oo ninkii moogta Cabdirasaaq Khaliif uu doonayo inuu Cira kaxeeyo, dabeedna Hargeysa u geeyo, isagoo Maxamuud Xaashi la kaashanaya. Ololahaasina wuu socdaa. Denay baa doonaya haddaba inuu shirqoolayo, qorshayaal kale usii dhiibto oo isku soo dhex tuuro baddaasina. Hawshaasina hadda way socotaa.